Wallahi inay jirin. Bal car ninka ayaan hoteelkaa sow mu ahayn. Hoteelka sow la leeyahay yaan laga qabanin. Hoteelkaa sow la leeyahay yaan laga qabanin. Ma waxaad aragtay qof xildhibaana oo magaaladiisa laga qabanayo? Gobolka Awdal Samaroona idinkaa degan, idinkaa ugu badan meesha degan gobolka Awdal. Magaalada Boorama waa magaaladiinni. Hoteelka Rays ba, yes, Rays Hotel buu ninkaasu joogaa. Waxa weeye ciidan ku ilaaliya waa in la sameeyaa. Beenna maaha, waraaqdiisina waa tan dee. Anigu haddaa isleedii Mawlid baa malaa wax layf iyo wax kala kacsanaya wadaar, anigu layf iyo waxaa kama shaqeeya saaxib. Wataa waraaqdu, dhegeysta adeer. Layf iyo anigu waxaa ma qoraniyo, iyo waxa la kala kacsada iyo heblaayay waxaas anigu ma qoraniyo, siyaasi baanahay. Waayo ma arkaysaa, anigu ma ihi dadka lifekii waxaa ka qanacsada ee viewska ku raadsada. Waay, halkaa maxaa ku qoran? 25-ka bisha toddobaad waa goorma? Yaa wataa waraaqdii lagu soo qabanaya. Yaa ku saxeexan? Yaasiin Xaaji Maxamuud Nuur Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Maxaan markaa kuu sheegaya? Markaan maxaan kaaga sasabanaya? Wataa waraaqdiisii la qoray, wataa waraaqdiisii la qoray. Xilka xayoobin mudane Maxamed Abiib Yuusuf, waa arkaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxa la sameeya la garan maayo. Wataas waraaqdii, halkaas aad kala bixi kartaa. Way haa, waraaqdii de wataas. Maxaad aniga iga eegaysaa? Free baad soo qoraysaa, free, free, free soo qorde. Wakaas hala daayo. Bal dhegaysta, iminka ninkaasba Hotel Race buu joogaa, soo ma? Hotel Race uu joogo iminkaba yaan laga qabanin. Annagu ma rabno in hadhow la idhaahdo xildhibaankii ayaa huuna laga qabtay Hotel Race. Waraaqdiisi wakaa Faratoon soo qoray, waa nin Dhulbaanta oo baarlamaanka fadhiya. Laandheeranimo wataas, laandheeranimo wataas. Samaroonna soo qabtay waa laleeyahy. Samaroonoo Somaliland aaminsana, calankii Somaliland sitana wataa lasoo qabanayo. Faratoonna cidu meesha Dhulbaanta kaloo joogaa ma jiraan, isaga iyo sideed qof oo kalaa jooga. Soo maad gar? Dhulbaanta haddana ka adeeganayo laleeyahy Dhulbaanta dib loo soo celinayaa, oo aqoonsiga marka la keeno Dhulbahantaa dib loo soo celinaya, oo SSC baa dib loo soo celinaya baa laleeyahy. Soo maad gar? Xildhibaankii dhammaayo Samaroonna dee maxaan anugu markaa sameeya? Macluumaadaan ku tuuraa? Waaya, dhegaysta, dhegaysta, waad soo qabanaya. Mee horta nin anigu ninkaa in Abiib in la xidho anigu marna ma taageerayo, waayo dee anigu ma garanaysa xaqudirir baan ahay. Musabiixi wuxun baan sababtaan saa u leeyahay waxa weye dhiirigelin bay iga tahay, macnaha inaan ninkaa xildhibaanka xilka laga qaaday, xilkii waaba laga qaadayba de. Waa ta waraaqda, waraaqdaasaa hadday sheegaysaba. Waayo mar hadday baarlamaanku waraaqda soo qoraan ay yidhahdaan xilkii waa ka qaadnay, golihii in la fadhiisiyuun bay noqonaysaa. Xilkii horreeri waa laga qaadayba. Mar haddii guddoomiye baarlamaanka uu soo saarayba xilka qaadista, waraaqdii uu soo saarayba, horta ninkii xilka waa laga qaaday. Laakiin ninkii shalayto intaasoo kun oo qof usoo baxeen, 100,000 oo qof usoo baxeen, haddana muxuu maanta samaynaya? Xataa dadkii shalayto usoo baxay maanta usoo bixi maayaan oo way ka niyadjabayaan. Waayo qofku inta lagu garab taagan yahay ayaa fursadda laga faa'idaystaa. War fursadda markaasaa laga faa'iidaystaa oo ma garanaysaa wixii ma garanaysaa loo baahnaa la sameeya. Laakiin haddaad fursaddii ka faa'idaysan weydo, yaa bacadka kuu soo istaagaya? Marka maanta yaa usoo baxaya Abiib? Bal ii sheega. War ma u soo baxaysaa reer Boorobow? Innaa lilah. Ninkii dhammaa ee la islahaa arrimo badan buu ka hadlayaa, si weyn buu hadlayaa, gobolkayga waan goynayaa buu odhanayaa. Shalayta markii meeshuu tegey Muuse dhaan dhaan waabuu boodboodayaba. War waxaan ciyaalkaa meesha yaa ka qabtanayo? Waxaan qofkan macnaha qofka eeg, hadalka lagaa filayo hadal miisaaman way noqdaa, hadal siyaasi waa inaad ku hadashaa. Lama baahna jaastaas iyo niika niika iyo niiki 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 baa lasoo dul saaray, niiki oo niiki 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 baa lasoo dul saaray. Haye de haddaba niiko wakaase Muuse Biixiyaa kaa celiso. Haddaba niiko iyo baqbaqi iyo boodbood boodbood, waabaa la boodboodayaaba, ya waaba la boodboodayaaba. Haye, boodboodku haddaba ha kaa celiyaan Muuse Biixi. Wakaas waaran buu kusoo jaray, warrant of arrest baa loo soo jaray. Waryaa, waraaq baa loo soo jaray intaa leeg oo warrant of arrest baa loo soo jaray. Waxaana la yidhi jeelka ayuu liinta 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 liin macaan baa loo qasay, liin macaan baa loo qasaya xildhibaankiini Samaroonay. Anigu waxaan ku talin lahaa, horta waxaa la yidhi xildhibaanka waa la qabanayaa, xilkaa laga qaadayaa, waa la xidhayaa. Baarlamaanka waxaa ku leedihiin guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa leedihin oo ina Xaamid Jibriile. Iminka kaasuna hays casilo. Kow, kaasu hays casilo. Laba, ninka Saylici la idhaahdo.
Ee madaxweyne ku-xigeenka ah isaguna hays casilo. Golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iska wada casila dhammaantiin, oo waxaad tidhaahdaan Maxamed Abiib haddii la taabto annagu waxa weeye waa go'aynaa. Arrintaasoo qura maanta ninkaas liinta lagaga badbaadin karta. Haddaba waa liinta maanta ninka maanta qodobka qura lagaga badbaadin kara liinta waxa weeye in ninkaa maanta la yidhaahdo annaguna waan baxaynaa haddii ninkaa la taabto. Liinta intaas baa lagu badbaadin karaa. Laakiin TikToka Mawlidu uu liveka kaga jiro oo free free Maxamed Abiib lagu soo qoro, innaa lilah. Way qodobkaas waan falanqayn doonaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa horta nimankii Hawiyana, nimankii Mareexaan baa hubkoodii qabsaday. Mareexaan horta hubkii Hawiye o dhan way qaateen. Waxaan maqlayaa iyadoo la leeyahay nimankii Habargidir baa loo diraya baa Mareexaan oo la soo dagaalamaya. Mareexaan waxaan u sheegaya, Mareexaano may maqlaysaa? Rag adag baa tihiin. Habargidir baa laydiin soo dirayaa, waa inaad dhegta dhiigga usoo dartaan, dhegta dhiigga usoo dara habarta Habargidir, iska celiya. Hubkiinay ku socotaa deegaankiina Caabud Waaq bay imanayaan. Waxay yidhaahdeen, Xasan Sheekh bay ugu sheekeeyeen, Habargidir annagaa hubkii ka soo celinayna, annagaa Habargidir walba isaafarnaqaana, annagaa ka adag. Bal marka waa la arki doonaa Mareexaan in hubkaa laga soo celiyo iyo inay dhegta dhiigga u daraan habarta, waa la arki doonaa. Habarta meel iska soo saara. Hubkana Xasan Sheekh baa soo iibiyey. Maantana waxa uu leeyahay Etoobiya ayaa magaranaysa hubka keentay buu leeyahay, waana been warkaas. Ta kale war kale oo aad u weyn baan isagana idin haya, war kale oo weyn ayaan idin haya. Maxamed Abiib waan kusoo noqonaya ikaadi. So magaranaysaa US Embassy, safaaradda Maraykanka ayaa waxay soo saartay baaq ay leedahay. Waxaan sheegi doonaa raggii hubka soo gaday magacyadoodii bay safaaraddu haysaa. Markaa waxay kusoo qori doontaa warbaahinta ay soo gelin doontaa. Warkaasna waan sugaynaa. Rag badan baa ku jira, waxaana u badan sida la sheegayo Hawiye, weliba beesha Xasan Sheekh laftiisa u badan hubkaas. Waay, waanu soo socdaa. May arrintii Hargeysa, shaashada hala garaaco, shaashada garaaca. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa? Daaci miyaa la odhan jiray? Daaci Saalax. Ninkii horta ninkaas waa Samaroon. Ninkan badanaa dumarka ka sheekeeya, yidhaahda dumarku waa masaakiin, waxba ma bartaan. Dumarkii waa ogtihiin oo waxay yidhaahdeen ninka hala noo soo qabto. Daaci Saalax soo Samaroon maaha? Daaci ha kiina waxa leeyahay waa la xidhaya. Maxamed Abi waa la xidhaya. Eeg, reerkii Samaroon wadaadkii waa laga xidhaya, oo maalin walba rag baa iyaguba naagaha wax ka sheegay meel la qabto. War kuwan habeen walba dumarka caayaya, hablaha u dambeeyey kuwii caayayay maxaa loo qaban waayey? Ee hablaha magaranaysaa ee habeen walba meyga u qaadanaya Hargeysa joogaan, kuwii 4K kuwii caayayay soo Hargeysa ma joogaan? Maxaa kuwaa loo xidh waayey? Ta kale dee ninkan wuxun buu dhahdaa dumarku waxa bartaan oo baryada ha iska daayaan oo magaranaysa horumar ha sameeyaan. Dumar laanow, dumarlaan yaanay u qaxin aniga lafteeda yaanay ugu horta dumarlaan anigu waan wataa dumarlaan. War iminkaan xasuustay, war bad baan geli gaadhay, bad ha lagu tuuro, ha lagu tuuro. Halkaasay mid iga soo qortay wax mawlidu baa naga. War dumarlaan badooda lama gar. Raallahada, raallahada, raallaha. Cumaamadaan saaray, cumaamadaan saaray. Dumarlaan, dumarlaan badooda lama galo, lama galo, waa la taageeraa. Dumarlaan ha guulaystaan. Waxa weeye waa baastar, baastar dhalay ninkaas ha la soo qabto. Ya inkastoo dee nin kale in reero kale in la qabtaa, iyadoo ninkuu Samaroon yahay oo Maxamed Abiibna laleeyahy waa la xirayaa. Dee dumar ma iska daysaa? Ninku waa Samaroon. Ama raggaa kale kuwan Hargeysa jooga hablaha habeen walba caaya maxaa loo soo qaban lahay ee ka sheekeynayey harada Doolood iyo gabaya ku soo qaadanayay? Waxay joogaan Hargeysa. Kuwa Hargeysa jooga ee hablaha caynaya ee lasoo qabto weeyaan. Maaha nin Samaroona oo wadaada oo yidhi dumarku waxa bartaan inay magaranaysaa la qabsado maha. Waxa weeye markaa dumarkiina waxa weeye gabadhii Muuna ee dumarka u soo baxdayna waxaa la yidhi iyadana wadaadkeedii baa macallinkeedii baa dharbaaxay. Gabadhii dhammayd ee laislaa waa daaciyo dumarkii difaacaysaa, wadaadkii baa dharbaaxay oo bac kaga sii baa dharbaaxo. Ma fahanti? Dumarkuna waxaa ku dhacay go'aan jileecaan ku dhacay. Dumara waa go'aan jilecsantii. Dumar laanow isu soo adkeeya. Maxay tahay sheekhadii dhammayd baa la dharbaaxayaa? Af qashuushle markuu magaranaysaa markuu dhintuu sii qataabsaday si waraabihii libaaxa sheekadii qayb libaax waa garanaysaan. Waraabaha waa kii waa ogeydeenoo beriba waxaa la yidhi libaax baa wuxuu iskugu yeedhay habar dugaag o dhan.
Libaax habar dugaag oo dhan buu iskugu yeedhay. Waxa markaa uu ku yidhi, "Kaalay qaybiya." Macnaha neef meesha yaalla yidhi, "Kaalay qaybiya." Kadib waxaa dhacday, waraabaa la yidhi, "Qaybi bal neefkan, qaybi," baa la yidhi. Waraabihii daacad buu ahay. Wuxuu yidhi intaasna, wuxuu yidhi, intaana habar dugaag baa leh, intaana libaax baa leh, buu yidhi. Labuu kala qaybiyey, divide by two buu sameeyey. Libaaxii intuu xanaaqay ayuu bahal dhirbaaxa ah ishuu kaga soo tuuray, ishaasuu kaga soo tuuray. Sheekadii la odhan jiray isha Cali ka laalaada waa halkay ku soo baxday. Bahal dhirbaaxaa buu qaado, duuf buu kaga qobay, duuf, ishaana wuu ka tuuray. Marka markii uu ku dhirbaaxada ku dhuftay ayaa wuxuu yidhi markaa qayaash baash libaax baa yidhi, "Qaybi." Ma garanaysaa? Afqashuushle, afqashuushle, waraabi baa loo jeedaa. Afqashuushle goortuu dhintuu sii qataabsaday, qarab qarab bac baa lagaga sii. Haddana markii dambe horta waraabi halkii buu ku dhintay. Libaaxi haddana uu fikiro, wuxuu yidhi, "Shaashadda garaaca, maxay ga daawanaysaan? Waxaan i daawanaya marra badba. War bal shaashadda garaaca oo koromka buuxiya, balaayayd ku dhacday. Warkan war baan naga sugaysaan, warar badan baan idin haya. Aniga wixii wara igu daayay, idinkuna shaashadda qurxiya, inaga qurxiya." Okay, waxaa la yidhi haddana daco uu yidhi, "Kaale qaybi." Kadibna daco waxay tidhi, "Hilbaha islow qaado." Macnaha hilbihii o dhan way siisay. Kadibna ma garanaysaa wixii hilibkii oo dhan, sarartii, kuruskii, dhammaan hilibka meelihii ugu qiimo badnaay oo dhan dacawadii waxay siisay libaaxii. Markaa habar dugaagii kale waxay yidhaahdeen, "Annagoo quruun dhanah, annagoo quruun dhanah, maxaa qadan noo waayey?" Bay, "Annagoo quruun dhanah, qashafa xunay, maxaa ma garanaysaa qadan noo waayey?" Dacwadii bay qabsadeen. Waxay tidhi, "Anigoo ma garanaysaa gadaankana miyaa qabash, miyaa qabash ka soo waaqsan?" Waxay tidhi, "Anigoo noocana oo sidana miyaa qabashda libaaxa de dhirbaaxa libaax maanoo gadaankana ayaa qabash ka soo waaqsan?" Bac hadduu kaga siiyo way dhimanaysaa. Marka waxa weeye halkii waraabaha afqashuushila goortuu dhintuu sii qataabsaday, dhirbaaxada lagu dhuftay. Gabadhii dhammaydee daaciyadda ahaydee daaci Muuna mee, Muuna mee magaceedu, Muuna ee dumarka u soo baxday. Wadaadkii waxaa la yidhi aniga ninka dhirbaaxay waan garanaya. Horta wadaadkaa waan ka soo xidhanaya, wadaadkaa waan ka soo xidhanaya. Wadaadkaa magaciisa waxa la dhahaa Sheekh Ciise. Cumaamadda noocaasoo kale abuu sitaa. Sheekh Ciisow, waan ognahay inaad gabadhii Muuna aad dhirbaaxday, laakiin anigaa kaa jaraya. Tuug tuug dhalayna waa tahay, wadaadna ma tiid, wadaadna ma tiid. Warya, maxaad dumarka u dhirbaaxaysa? Gabadhii buu dhirbaaxaa la yidhi. Oo ma garanaysaa ee yidhi, "Aamus, raaligelin bix." Waa lagu qasbay dumar laan raaligelinta, dumar laan raaligelinta waa lagu qasbay. Waxaan leeyahay ka mudaharaada TikToka, wadamaad joogtaan xorriyad ay ka jirto, xaqiina dhacsada, internet waa haysataan, meeshan soo gala oo xaqiina raadsada. Macnaha wixii laakiin diinta ka baxsan iyo wixii qaladaa samayna, idinkoo xijaaban xaqiina raadsada. Saasaan leeyahay. Ha, waayo Yurub baad joogtaan, internet waad haysataa, khad waad haysataa, ka faa'iidayso markaa waqtiga iyo khadka ka faa'iidayso. Waa fariinuu soo dirayo Sheekh Almawlaana Sheekh Mawlid Cabdallah Cumar oo ah sheekha ugu sarreeya arrimaha diinta, shareecada qaanuunna ka soo baxay. Waay, intaa markaan kaga imaado, intaa markaan kaga imaado, waxa weeye gabadhiina dee waxa weeye way raaligelin bay bixisay, waana cabsootay, waayo wadaadkaasaa halkaa u galay saanta, halkaasuu galay, halkaasuu galay, raaligelina way bixisay. Way aan ka soo noqdo. Daaci Saalax waa la qabtaybana waan maqlayaa, waa la xidhay baa laleeyahay. Daaci Saalax waa nin Samaroona wadaada adeer, habeen walba dee rag baa magaraysa meesha doona wax ka sameeya, kuwa wax eryanayaba dee habeen walba reactionka bixinayaba cidma qabato. Ninkaa faraha laga qaado, ninkaa faraha laga qaado, waa ceeb wey waxaas. Dumarkana waxaa leeyahay dee ma ninkaas horena waa u disheen say sheegayeen. Waxaan maqlayaa Mawliid $1000 waa lagu xukumay. Ya $1000 maxay ah? Maqaar baa u haystay aniga lacag laysiiyey $1000 aad sheegaysa maxay tahay? Ay falanqayntaan markaa ku noqonaya, waxaan halkan kala hadlaya Samaroon, Samaroon baan kala hadlaya. Ma $1000 baa laga qaaday gabadhii? Innaa lilah. War niyo heedhaa, nin meesha Somaliland cadaalad ma taallo, cadaalad meeshan taallaa ma jirto. Waa meel aabbaheed iyo hooyadeedba la kuday. Ma $1000 baa lagu xukumay? Abalinkaadi jaajarkaan gashade. Okay, Samaroon bay markaa halkan kala talinaa maanta.
War ninkii Abiib ahaa waraaqdiisu waa tan. Waraaqda waxay igaga daranba waraaqo taas. Ma arkaysaan waraaqda? Maamuska xayuubin mudane Maxamed Yuusuf Abiib, innaa lilaahi wa innaa guddoomiye. Halkaa waxaa ku saxeexan ninkii Dhulbaante, Laandheera, Laandheera dhalay. Wakaas, wakaas waa Jaamac Siyaad. Xilkii waan ka qaadayaa buuhi inan ka yar, inan ka yara Samaroon buu yidhi ee aniga ila tirsanaya, xilka waan ka qaadayaa, baarlamaankana ii joogi maayo. Faratono waxaan ku leenahay, Faratono, war Faratono, war ninka iska daa miskiinkaa. Wallaahi been idiin shigmaaye. Maxamed Abiib saa la sheegay gaadhigiisii horaa looga qaaday, gaadhi ma laha, waa lugeeyaa, guri kiraabuu ku jiraa. Mooji lacagta niyo meesha may guri uu leeyay, guri uu leeyay, guri, sorry, may horta guri hanti uu leeyay oo isagaa dee sheegay oo yidhi hanti ma garanaysaay waxay iga damiintay buu yidhi Telesom. Telesom buu tegey ina Maxamed Iib, ninkan laandheeraha ee Cedagale, ninkan laandheeraha Cedagalaa ka damiintay oo yidhi ninkan guri ha loo dhiso. Adigu guri baa loo dhisay ina Abiib. Xaafadaheennaasuu degan yahay saa lay sheegay. Mee wuxuu degan yahay baa laygu yidhi xaafadahan beesha Arab buu degan yahay, sidaa idinku ka dambeeya soo ma? Mee xaggan Arab ku degan yahay, xaggan Arabkee maaragtay jaamacadda Hargeysa. Wiil baa ii sheegayay, wiil soo halkaa ma degan horta. Halkan dee wuxuu degan yahay lagu biibsiga. Marka niyow ninkan horta gurigana ama Telesom ha u dhisto ama Dahabshiil, labadaa mid baan malaynaya, ama Dahabshiil baa u dhistay ama Telesom. Horta ninku guri waa leeyahy, laakiin gaari ma haysto saa la sheegay. Waxa weeye dee magaalo wuxuu ka yimid Ruqi la yidhaahdo oo magaaladii uu ka soo baxay. Ruqina aad bay u fogtay. War magaaladii dee uu maalintii ka ooyey weyn, magaaladii ka ooyey Ruqi buu ka yimid. Maadaama uu Ruqi ka yimidna, anigu waxaan moodi jiray marka hore Maxamed Casa iyo waxaasaan moodi jiray iyo Jibriil Yoonis iyo waxaan moodi jiray Bahabar Cabdalle. Show ninkuba waa Bahabar Carfaan, waa reer waa Bahabar Carfaan soma. Show ninkuba, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waar ninkuba horta dee laandheere iyo waxaasa la sheegaa moogta, oo macnaha dee laandheere waa la sheegay inaar macnaha anuu qabiilka, macnaha ninka dee qabiilkiisa waxba ka sheegi maayo, laakiin qabiilkiisu ma aha qabiilada waaweyn ee Samaroon maaha, waa Bahabar Carfaan baa la idhaahdaayo. Beri aan dhinaca iyo commissionka ka shaqaynayey Borami, waxa weeye waa xeeb jiro oo xaggaa xeebtay degan yihin. Bahabar Carfaan baa, Bahabar Carfaan haddana magaca qaldayo. Bahabar Carfaantu niyo Samaroon xataa maaha, waa sida anigu aan maqlay. Hadday dee tagina raalli ahaada, inaan reerkaas sharafta le ku gefna maaha. Waxaa ka dhashay, Ilaahay u naxariistay, profeseerkii weynaa ee la odhan jiray Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid baa ka dhashay, haddama garato. Bahabar Carfaan baa la idhaahdaa, waa Habar Carfaan, macnaha adigu waa Habar Carfaan baa la idhahdaa. Samaroon iyo Guduguursi horta way kala duwan yihin. Samaroonta markaa liiska Samaroonta kuma jiraan. Waa kaa
Waayahay, waxaan la fadhiyaa nin la yidhaahdo Cali Bahdeylaan la fadhiyaa kowdhi.
Muxuu ahaa Caliga aanu garanayna Bahdeelo? Muxuu ahaa Caligaas?
Cali Bahdeylo, bal waa kane ninkanaan, ninkan Cali Bahdeylaan ku baryaa, sugaan ku fura kamarade.
Kamarada bal fur.
Aabbahaana wuu garanayaa oo wuxuu yidhi niyo kani Bahdeyleba maahe, muxuu ahaa bi waayey buu ku leeyahy.
Sheekada miyaad bilowday iminka? Sheekadaasaad bilowday, anna waan kaa xidhanaya haddaad aniga badahayga gasho, baabulahi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam barakaat.
War waa adeerkae.
Adeer, bal waran.
Adeer, waan fiicanay. Waa kuma? Magaciis muxuu ah?
In ayaa tahay aniga Cali Bahdeylaa la yidhaaye.
Meeshan dee waxa weeye meesha la saaranta waa life, ma garanaysaa? Waxbaa abtirsanaya nin Bahdeylaa baad xusuma.
Nin Bahdeylaa baan ahay, haa.
Oo reer Jigjigaa tay miya, baabullahi?
Reer Jigjigaana, gurigaygii baan wada fadhinaa, baabula.
Waa niyo ninkani dee waxa weeye meesha Bahdeylaa u badan, waa Bahdeylun buu la jooga baa la yidhi ninkii baabullahi, soo ma?
Dee Bahdeyla sow tal maaha? Waa runa, waa run.
May.
Sax. Horta aad baan idin salaamaya, maasha Allah.
Waaryaa. Waaryaa, ilan duubina waa ilan duubayaan, habaal bay qabaan. Bahdeelayna gebiga lacagta Jigjiga taala Bahdeylaa leh.
Waa nin baabullahi horta abti waa markii labaad, waa markii saddexaad aad noqotay miya? So waa markii labaad?
Waa markii labaadee iminka noqday. Khamiistaan haddana soo baxayaa.
Finland baan ka degayaa Khamiista.
Warni wallahi landheeraat horta, waday landheeraysantay, landheeraat wallahi. Mar haddaad bahdeylana heshay, nimankii bahdeylana haddaad Haye.
Meel kaleba ma fadhiisto. Dee nimanka bahdeela halkan ay u badan yihiinoo hal lacaga bay ku haystaan dee. Deedna waan la cunayaa un.
Wallahi billahi meel la dhaadhicin horta waa toloo dee, ma garanaysaa, nin tolaa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga laftaada dee bahdeylada meel ka soo galo, adigan dee abtiga waa ma ogtay ilma baashi ya.
Haa, dee maya, dee nimanku waa wadadhaane, wadadhaan baa la yidhaahaya gaashaanbuurtii bahdeeladii.
Wadeed waalantay, maxaa ilma baashe Muuse Cawli waxaa isku nime taqaana horta ma Cawl?
Waa niyo.
Waad garanaysaa dee, sax.
Ciidagala xididba ma lehe, in ciidagala xididba ma lehe, waa tole.
War dee mee macnaha way mee xidid ma laha.
Haa, dee meelo badanna waa la iskaga wada mareeyay. Waxaan ku uri, ka warrama xaaladdu maanta, maxaad wax mawduuca haysi?
Wadhi Baabulaahi, waxaan ka hadlayey ninkii in Abiibo waraaq loo soo jaray waaran oo la leeyahay waa la xirayaa oo xilkiina waa laga qaadaya.
In Abib soobkii ma ahayn, soobkii noqday ninkii Hitler miyuu ahaa talow?
Haye, Hitler, sax.
Ninkii Hitler soobkii noqday Kulmiye ilayn dadka iyaguma soo saare, ninkii soobkii Madeella ka dhigaye, wixii ummadaha u soo baxdaye, cadaamadda uu ku dilay, Somaliland ha noolaato, Muuse dhoon, intaasay macalgaaladii qaadata.
Waa gartay, laakiin de ninkii waa laga daba yimid, soo ma arkayso? Oo iminka waxaa la leeyahay waa lasoo xiraya, ma garat?
Waxaa la yaala wax ka jiraa ma jiraan, way ololeysaaba Somaliland haddii kaa la xidho.
Waayo, ta kale waxay Somaliland heshay, soo moogid, waa la aqoonsanaya, 2 cisho kadib baa la aqoonsanaya Somaliland, soo moogid warkaa? Ma maqasho horta?
Ma bahdeelaa sheegtay?
Wallaahi been kuu sheegi maaye. Anigu dee ma horta anigu cid ma xaasido. Ninka horta ragga ah wanaagu sameeyo anigu ma xaasido. Muuse Biixi mucaarad baan ku ahay, laakiin raganimadu sameeyey waxa weeye ninkii Abiy Axmed wuxuu ka dhaadhiciyey inuu 2 cisho kadib Somaliland la aqoonsado oo waxa weeye wixii oo safaaradihii wixii oo dhan la furo, de kadib Berbera iminka way joogaan golihii wasiirada Etoobiya jooga. 2 cisho kadib baa la aqoonsanaya, adigana Jigjigaa joogtaaba, aqoonsiga ka qayb galtay.
Waar waarna dee anigu Abiy Axmed ile waaba la joogaaye.
Oo waxaad tidhahdaa lafti nagaa baan idhade, lafti nagaa.
Lafti naga anigu maan odhanina, waxaan ku urun this I hold you coming over baan ku uri smart 49 what is the bind, the bind is the near to Muse.
The bind is the near.
Waanu hubsanaynaa wuxuu kaa iibinaya dii.
Aad iyo aad.
Ha, waanu hubsanaynaa waanu.
Horta baa the bind is the near baan aad ugu qoslaa kelmadda, the bind is the near.
Ah, smart 49 what is the bind, the bind is the near the house ya Abiy Ahmed, how are you, fine, welcome do us lorry. Horta bahda inaan weydiinayna waxaanaad naga iibsanaysaa inaad dadka iibsanaysa inaad bad iibsanayso, wixii baanaan kala garanay.
Islami maxaad uga jeedaa? Mee waxaad ku hadlaysaa horta waa Ingiriis, mog waxa waa cilmi aad ku hadlaysaa.
Dee waxa weeyaan Ingiriis eeg, Carabigu waa laba oo midna waa kan dambe,
kaana
midna waa kii hore ee asxaabta dee.
War horta waxaad iigu socodaysaa, anu jecelahay, waxaad iigu socodaysaa markaad leedahay kaana alkhuruufu yaakulu dhiiba.
Waa Cumar bin Khadaab baa odhan jiray tan aan leeyahay, wuxuu odhan jiray kaana khuruufun yaakulu albursiiman farahan diiban yey aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyti.
Intaa yara War horta Cidagale intaa ma macneeya inkaan cidagale luqadda ma yaqaanaan, intaan u macneeyay cidagale intaasaa ku filanay.
Shabeelle. Intaa u macneey horta.
Wuxuu yidhi Baabullaahi, wuxuu yidhi kaana alkhuruufu.
Kaana khuruufun.
Halkaa wan baa joogay, wan baa joogay, cidagale fahma, halkaa wan baa joogay, haye.
Waxaad u macnaysaa garan maayaana, kaana khuruufun yaakulu albursiiman farahan diiman yey aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyti fi arjoog hinaag hinaag Shabeelle.
Bahdeen intaasaa ku filanay waaye. Waxa uu yidhi Waxa uu yidhi diib waxa halkaa joogay buu yidhi yey, kadibna halkaana wan baa joogay, wankii wuxuu meel fog ka arkay faraa buuxda, meel fog wuxuu ka arkay diiban yey buu arkay, haye.
Haa, bahdi haa. Yey. Faharaba wuu cararay, dakhala wuu galay albeyt albeyt albahdeyla bahdeyla leeday.
Adkaat adkaat. Markaa dhegaysta, bahdeyla wankii waa carray, wankii waa carray, waxaanu
Wankii wuu cararay, yey buu arko, yeygina wankii buu eryaday, wankii markuu eryaday Shabeelle waa galay, Shabeelle markuu galay fi dakhala beyti, guri bahdeelo reer looga leeyihin buu galay.
Ina firi carabi, firi carabi bay soo qorayeen dadka.
Haa.
Taasuna waa carabida cidagala.
Qolada Ingiriiska joogta waxaad ku tidhaahdaa in Garxajisna.
Ha, sida la hadal Ingiriis, Ingiriis kula hadal, kula hadal Ingiriis, waa yaqaanaan.
And what is more 49 one is the bind, the bind is the near the house, welcome, how are you, fine marka laydin yidhaahdo.
Horta
Waa ina fahantaan waxa lagu leeyahay qof yow soo dhawow oo ku soo dhawow waddanka Ingiriiska.
War igu celi, igu celi. Horta Maxaa tiri horta isfortigaasaan fahmi waayey. Maxaa tiri isfort maxaa?
Is more 49 one is the bind.
Ismorti 40.
49 one is the bind.
Ikadi. War 40 ma 40 baad uga jeedaa?
Ha, qofkaagana 40 jirkii soo dhawow wey.
Ismorti 40. War 40.
Waanu kuu baahannahay.
Waxa weeye.
Markaa Ingiriisidan lagulama hadlo, Isaaqa kale, Habar Jeclada lagulama hadlo. Eeg, Habar Jeclada lagulama hadlo, Habar Awasha lagulama hadlo, Arabka lagulama hadlo. Markay Garxaysku qurbaha tagaan waxaa lagula hadlaa smart 49 one is the bind, the bind is the near the house, welcome, how are you, fine, maxaad u baahan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, horta waad la hadashay Garxajisna, bal Habara wala hadalo, waxaad ku tiraahdaa aqoonsigan aa wadaan aqoonsi shaqaynaya maaha ee naga daaya maxintaa dheh.
Abtayaashay waxaan leeyahay, you lay about the well one coming now, this I hold you.
Oo dee
What happened now, may what happened now to 60.
Waa dhimateen ba imika waxaad Ingiriis ku tiri dhammaantiin Habara wale waa dhimateen, mayd baa tiin baa tiri, soo moog.
May aan ku anaa u macnaynaya, dhegeyso, waan la hadlaya, dhegeyso.
Wallahi You did it all, macnaha dhammaan adduunka waa ka tagteen baa tiri, waa dhimateen dhammaantiin.
You lay about the well to 60, 60kii baa ina disheen oo inoo geyseen Xamar.
Haye.
To are you what happened now, idinka iyo Habar Jeclo.
Wari baabullahi wallahi aad buu Ingiriiska u yaqaana, soo ogi ya.
Ah, today markii dambana eeg, today abad well markii coming now afkii baa qaldamay soo yaacaysaa qabo diyaaradaha naga xusheeya into 60kii laydin ictiraafay, dabeetana Dhulbahantaa idinku yidhi what happen now, ma idin sugi doontaan, waa laydin ictiraafay.
Dib baad markaa dib baad ugu yeedhay, waxaad tiri magaraysaa waa dib u soo noqda waad ku tiri markaa 1960kii.
Waxaanu ku nidhi coming now, Xamar ka soo noqday yu ninkii Dhulbahanta idinka hagaagsanaayey ee idinku lahaa 40ka cisho ee marka Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ninkii la odhan jiray ninkii Habar Jecle in Hebelgaal miyuu haysna?
Michael Mariano.
Michael Mariano.
Sax, gaal buu Ah.
Michael Mariano. Michael Mariano iyo Maxamed Ibraahim Cigaal baa Xamarina geeyey, Habar Jecle iyo Habar Awal bay haayeen. Dabeetana dhaydhabad weel iyagoo dhintay bay inoo yimaadeen one coming now oo yaacaya, this I hold you, bal fadhiista baynu ku nidhi, ma garat?
Marka hol you ma macnaheedu hol you, hol you markaa?
Hold you waxa weeye mar dambe arrinkiinu wuu degdegayaaye meel dambe ha qabanina. Iminkana waxaanu leenahay to Ethiopia waan in Abiy Axmed, waan in Ina Kaahin wa Muuse Biixi yudhaydhabad weel yay idin dilina hubsada waxa la iibinaya dee ma dadkaa la iibinaya mise badda mise dhulka mise cirka?
Waxa horta halkaa kelmaddaasaan ku xasuustay, hole, kelmadda hole baan xasuustay. Markaa baabullaahi, bal waxaad ii macaanaysaa hole is a hole even the cat macnaheed maxay tahay? Hole is hole even the cat maxaa looga jeedaa? Cat waad garan soo bisadii.
Hole Inta the cat waxaa looga jeedaa waa degdegaysaan haddaa Habar Jecliyo Habar Awal tihiin.
Hole is hole.
Maxamed Kaahin iyo Muuse way degdegayaan. This hole coming now, ha degdeginee dadka iyo dalkaba hubsada.
Marka hole is hole even the cat xagga hoose kusoo qora bal waay.
Ah.
Mid baa macneeyey.
Labada weel adigaa dadka hadlaynina.
Middaa macneeyey mataqaana horta.
Aad baan kuu salaamayaaye, aad baan kuu salaamayaaye.
Aad.
Baadiilada Ilaahay baan la fadhiyaa hay.
Waay, waad salaamaya bahdila, aad baan u salaamaya ninkaana waa barasho si gaara ila soo hadlay insha Allah, si gaara ila soo hadlay waay.
Aad iyo aad.
Waa masanayay waay.
Aad iyo aad.
Kelmadda hole wallahi nin baa soo qoray kelmadda imika. Horta hole uu sheegay waa saa horta uu sheegay baabullaahi. Hole waxaa la yidhahdaa waa godka magaraas English ahaan hole. Marka hole is hole, godi waa god, even the cat kabisadana ahaaday. Inta hadda kolley waa fahmaysaan soo ma? Hole waa godi waa ka god kabisadana ahaaday. War intaa ma fahmaysaan? Godku waa god, kabisadana ahaaday, waa la fahmaya dadka Ingiliiska yaqaana. Gabadhaas Ingiliiska aad u taqaanaa ifa la dhahdo ya. Markaa sheeko yar baan ku darayaa oo waxaa la yidhi mataqaanaa qoladan Hindida ah, maaragtay Hindida dumarkooda sida dee Hindiya oo kale, Bambey oo kale, Hindidu markaa dhaqan bay leeyihin ah ninku inaanu gabadhiisa u tagin habeenkii, habeenkii isuma tagaan. That's very funny, yeah, you are funny, funny wallah. Markaa Hindidu habeenkii isuma tagaan, kadibna Nin baa markaa weydiiyey Soomaaliya, yidhi, "Nin Hindidu maxay habeenkii isu arki weyday?" Waa fahmaysaa kelmaddaa subax dee wax walba inaan magaraysaa balbalaadhiyo maaha. Kelmaddan "Hole is a hole even the cat" baan kusoo xasustay. Marka waxay yidhaahdeen nin Hindiya markaa la weydiiye, waxa lagu war hebelow, nin maxaa habeenkii oo qora hawshii noo qabsataan ee maalintii loo qabsan waayey? Marka wuxuu yidhi, waxa uu yidhi yarkaadi, waxa uu yidhi, meeshan waa godob, godkuna aamin ma laha buu yidhi. Oo meeshu maadaamay god tahay aamin ma laha. Waxaa laga yaabaa inuu mas intuu soo galo uu kugu qaniino ama uu balaayo kale ku qaniintaa laga yaabaa yidhi, ma garata. Marka waxaan uga jeedaa kelmadda hole waa saas aan sheegay weeyaan. Waa fahmaysaa ma filaya. Waay, topic-gaan kusoo noqono, arrin falanqayntii baan kusoo noqonnaa. Raallada intaa waa dhex gelin. Waay, horta dadkana waan soo qabanayaa, dhammaantiin waan soo qabanayaa. Ha, waa fahantay ma filaya halkaa. De nimankaas waa niman wanaagsan moogtay. Markaa ninka Hindigii 5ta galabnimo ayuu wixiisa dhamaystaa, 5 o'clock, 5ta galabnimo ayuu wixiisa dhamaystaa. Habeenkii maba sugaba. Macnaha wuxuu aaminsan yahay habeenkii meeshan inay god tahay, wax walba geli karaan, khatar meeshu ay tahay, khatar cadiim, khatar cadiim. Okay, aan kusoo noqdo, ma garanaysaay, aan kusoo noqdo. Horta dowladdii federaalka Soomaaliyana sawirkan baan isagana rabaa inaad tuso. Niow, beeshii Garxajis waxay haysay booska annaga haynay. Sawirkaada tuso. Halkan waxaa ku aragtaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax iyo odaygii Cabdi Xaashi iyo odaygii muxuu ahay Maarey. Ilaa xalayto malaa markii ay ahayd 1dii habeennimo ayaa waxaan magaraysaa la socday Twitterka. Qayb baan anaga lafteeda lagu soo macsuumay. Marka waxaa laga hadlayey in xilkii laga qaadayo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka sideedaba waxaa iska lahaa beesha Isaaq baa lahayd labadii sano ugu dambeeyey ama waqtigii ugu dambeeyey. Markii horena Mahdi baa hayey, ka horeysa Foosiya haysay, markii kasoo horeysayna Carta hayey, iminkana Saalax baa haya. Kursigan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa iskale beesha Isaaq baa iskale. Marka beeshii Isaaq kursigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa la yidhi waa laga qaadaya, booskanna waxaa la siinayaa baa la yidhi Raxanweyn. Raxanweyn baa la siinayaa. Doodaas waa dood runtii meel adag maraysa weeyaan. Xasan Sheekhna waa ogolaaday baa la yidhi in ra-iisul wasaaraha laga qaado. Xataa ra-iisul wasaarihii muxuu ahaa Xamse waa ogolaaday. Haddaba waxaan u sheegaya Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, adeer, waxa weeye annagu horta kaa.